Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalin Channel. Asxaabta cusub aan soo dhaweynaa, kuwii hore la joogana waa mastin la joogitaankeena. Asxaabta, waxaan rabaa inaan runtii bogaadiyo, u hambaliyeeyo, dhiirigeliyo walaalada Soomaaliyeed ee heshiiyey. Waa laba legend, waa soo aragteen King CK iyo Master Qurux Ku Dhiigle oo runtii in muddo ah kadib hadda gacmaha isgeliyay. Walow heshiiskooda uu ahaa heshiis ka dhacay, saa aragteen, TikTok live, laakiin waxaa kasii qurux badneed in live isku imaadaan, laakiin waxba wax bay dhaantaan runta laga hadlo. Labadan shaksi waa laba shaksi oo runtii social media saameyn ku leh, saameyn weyn ku leh. Dabcan markaa ka hadashid dagaalkooda, waxaa fiican in heshiiskooda dana aa ka hadashid. Waxaa saa u leeyahay waxay tahay, Soomaali haddaan nahay waxaa caan ku nahay inaan babuurino waxyaabaha xun, laakiin aan sheegin wax wanaagsan. Waayo youtubers fara badan ayaa soo qaatay markay isku dhaceen labadan shaksi, waa la falaqeeyey CK gardaran, Qurux Ku Dhiila gardaran, CK Batuulkee la dhahay, Qurux Ku Dhiile waxaa la dhahay waa caan mise anaa kaa caansan. Adiga wixii waa la wadaday, hadda wixii way soo dhamaatay. Ani topigaas markay isku dhaceen runtii inaan ka hadlay ma xasuus, laakiin qaab kale uga hadlo ka duwan oo ahaa inay wanaagsan tahay inay iscaynin, waxyaaba noocaas ma xasuus, dib ma xasuusto. Laakiin hadal baa jira oo aan dhahay oo ah labadan qof waa laba qof oo saaxiib ah, rag waa kii heshiiyo markii dhexdooda lagu dhumay, dad badan oo caan ah ayaa markaas gurbaan u tumaayay oo runtii macnaha Sunday Sunday camal. Ama tusaale ahaan CK hadda kore waxaan ka haynaa hadal ah marka oo youtubers, qof youtuber caan ah isdagaalaan, qofka youtuberka la wacaa, waxaa leeyahay ninkaas isku dhacnay, arrintiis soo gal, kasoo hadal camal, waxyaaba noocaas camal. Adiga marka qofku dhahaayo, qofka marka amarkaa qaadanayo oo inuu soo fadhiisto qof walaalkiis ah, muslimsa yihiin, laga yaabo inay ehel kale sii yihiin aan war u haynin, inay xidid sii yihiin aan war u haynin, markaa aflagaadaysid, markaasi u fiirisa sababta uu caynays u yahay dulli kaloo ku dhahay soo cay, markaasi u fiirisa wax fiican maaha. Marka kuwa ayaga boorta karbaashaye. Marka hadda dareenkayga wuxuu yahay, shalay haddaa ku faraxsaneen dagaalkooda, hadda see dareemaysaa shaksiyan adina sidaas ka soo qaada? Anyway, intaa waa yara karbaasharo xalaal ah, u dulqaata. Ragga way heshiiyeen, gacmahana isgeliyeen. Waxaan ku ammaanaya anoo magac qaadaynin intii qof ee runtii ka qayb qaadatay, suu CK sheegay, inay heshiiyaan, inay gacmaha issaaraan, inay runtii walaalamadooda ay soo ceshtaan. Waxaan rajeynayaa inta dhiman inay dhamaystirmi doonto, inta dhiman runtii inay runtii waqtigeeda imaan doonto ayaan ilaah ka rajeynaa hadduu Alla idmo, insha Allah. Asxaabta, waa videogii igu qurux badnaa oo wuxuu noqon doonaa videogan oo aan dhihi karo gabagabada sanadku dhacay. Waxaan soo wadaa barnaamij kaloo gaar ah, dhacdooyinkii oo la yaabka badnaa ee dhacay sanadka hadda dhamaanaya dabeeqadiisa, sanadka hadda aan ku jirno gabagabadiisa ay ka dhiman tahay maalmo. Waxaa ku jiray barnaamij oo ah isku dhici CK iyo Qurux Kudhiila, hadda waan ka saari rabaa kaas. Waxaan uga saaray waxay tahay haddii heshiiyeen dee, macnaha maadaama heshiiyeen, waxaan ku bedeli markaasi u fiirisay heshiiskooda quruxda badan iyo wax walba wanaagsan ee ummadda ka filayso. Waayo dadkeena inta badan waxaan ku arkay wax aan wanaagsan oo ah dadkeena kulli ma ah, laakiin youtubers inta badan ama dadka social media caanka ah ama social media ku jira aan dhaho, waxay caan ku yihiin inta badan. Tusaale ahaan, wax xun baa dhici, wixii xunaa dhaco waa laba boonina, waa waxaa loo qaadanaa ul, waa la raaci sifa ay dadka usii maqlaan, waa laba booni wixii inta qofka kasoo hadlaysa. Hadduu qof wax xun yar sameeyo, ha tusaale ahaan gabar baa hadda kahor TikTok ah, ma aqaana, waa faarga lagu soo helay, faar gabar lagu soo helay, waa laba booni. Midda kaloo xijaaban ee asturan ee wanaagga sameynaysa oo runtii qur-aanka akhrisanaysa ee TikTok 100 gabdha jiraan TikTok ku jiro oo wanaagsan oo xijaaban asturan, magacooda mala soo qaadayo, cid ka hadlayso Ilaahay abuurtay maqlis. Kuwa oo runtii wax xun sameyna waa laba boonine. Marka dabeecaddaas runtii ma garan karin shaksiyan, weli waxaan ku wadaa research, ma aqaana goorta researchka dhammaan doono markaas u fiiris. Laakiin muhiimadda waxay tahay un raggan hadda heshiiyey arrintooda unba horta kusoo qaatay taa ayada. Waxaana ka wadaa un waxyaaba markay dhacaan oo Xun dhacaan waa la buuniyaa, wax wanaagsan in la sheego way fiican tahay oo lasoo qaato markaas u fiirisid. Hadda kore waxaan dhahay ragga waa kuwii heshiiyey markaas u fiirisid, laakiin ilaa hadda waxaan lacsanahay marka daacad loo hadlo, laga yaaba inay dhacdo, laakiin ma badno, waayo rag isdagaalay oo heshiiyey waa aragnay, heshiisina waa aragnay, gabar iyo wiil isdagaalay oo la heshiisina YouTube waan ku aragnay, laakiin gabdho intay isdagaaleen intay soo fadhiisteen dhahayaan waa iscafine, ayagoo dhexdooda gabdho kale ku jiraan, taa ayada weli baaritaan ay ku maqan tahay. Waa qasab inuu nin ku jiro. Marka horta gabdhaha iyo weli saas horta kala duwan yihiin marka runta laga hadlo. Gabdhahan raalli ahaada, wax xaqiiq oo jiro, waayo hadda Nairobi wax ka dhacay waa aragnay, madaxa la iskula jiraa, group to group, waayo inaan kusii mashquulno muhiim ma sameynayso. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, hadda CK Qurux Kudhiile waxay kala joogaan Nairobi iyo, I mean, Kenya waxay kala joogaan iyo Austria. Markaas u fiirisa, waa laba wadan kala fog oo ku kala yaal laba qaaradood. Haddana ayadoo saa ay tahay ayuu CK wuxuu sheegay in heshiiskooda rag badan oo caan ah uu soo qaatay, magacyadooda ay ku jiraan, oo uu leeyahay Cadamodhela kowka ahaa uu soo qaatay, uu dhahay ayaka igala hadleen arrintan oo ay dhaheen aan soo gabagabayno. Dabcan waxay fiirinayaan labadan qof, CK saaxiib uu leeyahay, Qurux Kudhiile saaxiib uu leeyahay. Markaas waxaa ceeb u ah laba qof aa saaxiib uu leeyahay oo haddana dhexdooda muran ka dhex jiro. Marka wuxuu raadinayaa qaabkii arrinta uu kusoo gabagabayn lahaa ayagoo dhan saaxiib ahaan lahayn. Marka waxaan ka wadaa un hadda gabdhahan is haysto Nairobi isku haysto, dabcan qasab waa laga helay qof sida Cadnaan Model camal isku yihiin oo Riyaan Bajaaj saaxiib la ah, Xasana saaxiib la ah, laakiin dhex taagan oo wareegsan, qasab wuu jiraa markaas u fiirs, waayo macquul maa in la waayo. Marka waxaa fiicneed in gurbaan loo qaato oo la qaraaco, la dhaho intay taagantay, intay taagantay, bababa la guri lahaa. Oo hadda waxaan arkaynay waxa isdiidaya isku dhegan inta badan waa gabdho meesha jooga. Marka ayadoo saa ay sii tahay ayaa haddana waxaa moodaa in la waayay hal gabar oo mas-uuliyadda qaadato. Ma geerinayo inay weli soo bixi doonto, inay hadda soo bixin weli dhalan doonto, ma hubo, saasaan ka wadaa. Laakiin waa loo baahan yahay runta laga hadlo. Gabdho waxaa fiican inay mas-uuliyad ay qaadataan. Hadda Astri hadda kor dhibaa ka dhacay, laba gabdhood madaxa isdilay, ilaa hadda ma heshinin. Waxaa laga yaabaa inay isweydiiso dhahdeed si gooni u heshiina, public mana dhigin, laakiin weli ma heshinin, waayo laba gabdhood isdagaal mid kamid ah aqaanaa si gooni u xanaaqsanta, waa lagu goobtay, ma cafinaayo. Haddii xitaa heshiis laga dhigo, ma laga yaabo inay cafiyo. Macnaha waa wax oo markaas u fiirisa nature ah ee gabdhaha ay uga duwan yihiin ragga markaas u fiirisa. Marka ma kusii fogaanayno. Gabdhaha raali ahaada, maanta waa ina galay wax badan ina difaacay. Waxyaabaa ina galaa waxay tahay, markaa isdagaashaan waa inay heshiisaan. Laakiin hadda Qurxudhiili iyo CK dagaalkooda heer wuxuu gaaray oo runtii xitaa waxaan u malayaa lala yaabay oo waxay isku haysteen wax iska major, wax iska yaado, just a minor markaas u fiir, laakiin wax saa u weyn ma ahayn. Haddana dagaal oo waxaa dhex maray oo gacan qaad ma dhicin, laakiin waxay ahayd erey to erey. Horta waan ku ammaanay shaksiyan. Hadda kahor xataa Dirisle Cabdi uu CK soo qaatay, xitaa waa isdagaaleen. CK dadka sheekeynay oo dhahay, waa daawan doontaan videoga soo dhamaystiran, uu leeyahay waa isku dhacnay, dagaalkan uu soo socday, ugu dambeyn waa heshinay, wax uur wax nolosha ogahay ma jirin. Waayo haddii ay uurka wax isku hayn lahaayeen, si hadda saaxiib noqdan u heshiiyeen uma heshiiyeen. Waayo taas horta ka cad markaas u fiir, laba qof way murmaan, way kala tagaan, wax oo uurka ugu jiro oo uur isku hayn ma lahan. Laakiin haddii oo wax ay jiraan oo isleeda qofkan saasuu ku yeelay ka arigus camal, well, ma laga yaabo qofka isagaa inaa cafisid, waayo waa haysanaysaa markaas u fiirisid wixii caloosha ku haysanaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa cuqdaha iska dhaafo, hala heshiiyo siday u heshiiyeen Qurux Kudhiile iyo CK. Waa dardaarankii ugu dambeeyo. Asxaabtan cusub baan soo dhaweynaa. Intaan video gabagabeynin waxaan rabaa inaan la wadaago, aan u tacsiyeyno sheekh weyn oo caan ah oo runtii lagu dilay dalka Maraykanka, meel cidla ah lagu maagay saa maqlay. Marka naf in la gooyo wax sahlan ma ahan, ciyaarna ma ahan. Sheekhaas ehladiisa iyo qaraabadiisa iyo familigiisa iyo Soomaali weyn meel walba joogtaba samar iimaan Allah si dhammaanteen aan u duceyno inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, ehladii uu ka tagayna samar iimaan ka siiyo. Sheekh runtii ummadda qaaliku ayuu ahaa dalka Maraykanka. Meydkiisa 2 maalmood, 3 maalmood kadib lasoo helay, maanta lasoo helay saa maqlay saa kale seydii. Waan u tacsiyadeynaa, ininkan usoo duceeya inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo.
Asxaabta channelkana runtii inta cusub nagu soo biirta mahadsantihiin, kuwa kaleetana waan soo dhaweynaynaa. Channelkana subscribe inoo saara.